لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام النسائي رحمه الله تعالى: kitaabu manaasik alxaji, xajka acmaashiisa uu baab yahay. Jamcu mansak ama mansik bikasri siini wa fatxiha waa isku mid. Wuxuu baab yahay xajka acmaashiisii. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadkiisi buu u baab yahay. Kitaabu salaa iyo zakaa iyo soom baynu soo maray, marka xaj baa arkaantii ka dambeeyey. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadkiisa buu baab. Ama xajku luqatan alqasd baa la yidhaahdaa tacriifkiisa. Alxaju luqatan alqasd wadaadaa ku itlaaqa. Nimanna waxay yidhaahdaan luqa ahaan xajka waxaa la yidhahdaa kahratu alqasdi ilaa man yucadam, yacni inaad qasadka iyo ziyaarada ku badiso ruuxa la weyneynayo. Kahratu alqasdi ilaa man yucadam, hada huwa alxaj bay dhaheen fi luga. Ama sharcan waa qasdu beyt illaahi alxaraam fii ashhur alxaji biniyati taqarub ila llahi subxaanahu wa tacaala. Xukumkiisu haddee wujuubka uu sheekhu sheegay weeye, waana masale mujmaca kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan, waa rukn min arkaan alislaam, waana waajib. Wujuubkaysa nimankaan ictiraafina muslim ma aha bilijmaac. Amaa ruuxii isagoo ictiraafsan wujuubkiisii ka taga ee kari kara, midka asagu khilaaf baa ku jira fii islaamihi wa kufrihi. Sayidina Cumar isagu waxaa ka sugan inuu u arkaayey taariku alxaji maca alqudrati caleyh inuusan muslim ahayn. Ruuxii asagoo xajka awoodi kara oon wax cudurdaaroo sharci aan lahayn ka baaqsada saana ku dhinta inuusan muslim ahayn buu Cumar qabay. Aathaar badan baana macnaha ku timid can Cumar ka timid cinda Albayhaqi wa Saciid Mansuur fii sunanihi. Aa'ifa min ataabiciin wa asxaabi alxadiidna waxay qabaan taariku alxaji biduuni cudur inuu kaafir yahay. Jumhuurtuna waxay u badan yihiin mutaakhiriinta kol in loo jeedaa baan u malayni in uusan lagu gaaloobinin tarkiga bas ah. Akhbarna Muxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadaana Abu Hishaam wasmuhu Almugiiraة bnu Salamata Almakhzumi qaala xadaana Arabiic bnu Muslim Aljumaxi qaala xadaana Muxamed bnu Ziyaad Aljumaxi can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala khaطba rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa khudbeeyey oo saxaabada u khudbeeyey. Faqaala wuxuu ihi fii khudbatihi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala qad farada calaykum alxaja, ilah wuxuu idinku fardiyeelay xaj buu idin saaro, idinku waajib yeelay. Fardiguna asalkiisu waa taqdiirka iyo qaciga, hunaana ilzaam baa looga jeeda. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi, waa Alaqrac ibnu Xaabis, waanu gaari doonaa. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi: fii kulli caamin, sanad walba miyuu nabi allo waajibahayaa? Fasakata canhu, nabigaa ka aamusay, xataa acaadahu halaaan, ilaa saddex goor uu su-aashii ninkii soo ceshay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: low qultu nacam, haddaan haa dhihi lahaa oo waa waajibayaa fii kulli caamin odhan lahaa, lawajabad, fariidadaas way laasimi lahayd. Lawajabad ay alfariida aw alcibaada. Walow wajabad, hadday waajibtana, maa qumtum biha, oo maydan istaagteenoo maydan karteen. Sanad walba xaj waajib oo joogto ah lama kareen. Daruunii, riwaayaad kale xadiidku uu leeyahay, haddii aad kari weydaan ood ka tagtaanna waad gaaloobi lahaydeen, waad dhumi lahaydeen ama diinka islaamkaad ka bixi lahaydeen oo dalaal ah. Riwaayaadkaasi marka dacfi baa lagu tilmaamay, wadaadana waaba taxsiiniyaan. Daruunii, iga taga oo idaaya, maa taraktukum, intaan idinka tagahayo, intaan amar iyo nahyi anugu aanan idiin soo jeedinaynin faraha iga qaada, su-aalaha iyo qodqodka fara badan joojiya. Utrukuunii maa taraktukum wey. Fa inamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinku horrey waxay ku halaagsameen reer Banu Israa'iila bikatrati su'aalihim, su-aashoodii badnayd. Asbaab badan baa lagu halaagay, minha waxaa ka mid ah katrat las'ila, tacanudka, su-aasha tacanudka ee dhibka ee rafaadka ee wareej ee nabiga lagu dhibhayaa laga hadlaya. Ama masaa'ilka jahliga lagaga sugan yahay inuu ruuxu baadho ummadda weydiiyo, taasi wax diidan culamada muslimiinta ma jiraan. Iyo wakhtilaafihim wa kahrati ikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo maandhaafka isku maandhaafi jireen ambiyadoodii xagga camalka iyo nabigu saasuu yidhi iyo saasuu ujeeda aya ma aha. Khilaaf diineed baa bilaaban, kadibna lagu baaba'ahaya. Fa idaa amartukum bishayi, shay haddaan idin faro, fakhuduu bihi, shayga qaata, ma statactum, intaad awoodaan. Waidaa nahaytukum can shayin, shay haddaan idinka reebo iska daaya, fajtanibuuhu, ka fogaada. Xadiidku marka waa aslun fii wujuubi alxaji, adilada waaweyn loo daliishada xajku inuu waajib yahay wey. Wuxuu kaloo xadiidku asal u yahay masaladii atafwiid, masalatu tafwiid ee usuuliga ahayd ee usuuliyiintu ay odhan jireen: ma bannaan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ama culummada uu yidhaahda masalada ayada idinku go'aan ka gaadha, idinkaan idiin xilsaaray, waxaad xukuntaan baana xaq ah, haddaad taxriim xukuntaan iyo haddaad jawaas xukuntaan iyo haddaad wujuub xukuntaanba, Yani tafwiidu alaxkaami ila alambiyaai waarusul walculamaa ma bannaantay? Saddex ra'yi bay usuuliyiintu ka qabaanoo manci iyo jawaaz iyo tafsiil. Tafsiilkana roonaa masale farci marka axkaam farciya ay ku xidhan tahayna may aha. Waxaa kaloo ku jira masaladii loo yaqaanay atafriiq bayna alma'muuri bihi walmanhiyi canhu baa ku jiro, asaguna asal xadiidku u yahay. Nabigu wuxuu yidhi: idaa nahaytukum can shayin fajtanibu mutlaqan wey, laakiin shaygii ma'muurka laydin faray fakhuduu bihi ma statactum. Oo markaasi masalatu lictinaa baynu oga jeednaa, sharcigu intuu daneeya ama uu ka dagaalamo waxyaabaha layska reeba ayaa ka adag kana badan ma'muuraadka, saasay jumhuurtu u badan yihiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuu cagsiya asagu iyo Ibnu Qayim iyo wuxuu yidhaahdaa cinaayat shaarici bilma'muuraati ayaa ka acdamu wa ashaddu min alcinaayati bilmanhiyaat. Qaacidada marka dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi masaalixna waa masale khaasu ka dhigaa, marka arrin gooni ah weeye. Laakiin min xayd marka la fiirinhayo ma'muuraadka iyo manhiyaadka sharciga keebaa ku weyn, ma'muuraadka ku weyn buu yidhaahdaa. Adilo badan buuna u keensadaa. Majmuuc lfataawaha Ibnu Qayim 23 daliil buu gaadhsiiyey kitaabkiisa Alfawaa'idka yarka ah. Ayib, asalkayna ka duulaan waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Aadam wuxuu ka reebay inuu shajaradii cuno, Ibliisna waxaa la faray inuu sujuudo. Ibliis markuu shaygii ma'muurkaa ka tagay, ma'muuru bihiga oo sujuuddayd, waa ku gaaloobay raddigaas iyo amarka uu diiday. Nabiyullaahi Aadamna macsiyada uu ku dhacay oo Ilaahay buu ku caasiyey, kadibna waad ka toobadkeenoo waa hanuunay. Marka irtikaabu lmanhiyaat baa akhafu min tarki alwaajibaat, halkaas iyagu marka maraan shakila ma laha. Marka dhanka laga fiiriya takfiirka iyo muxuu ahaye cadamu takfiirka, tarku lwaajibaati mutlaqa inuu kufri yahay, ama irtikaabu lmanhiyaat ila bilistixlaal inuusan kufr ahayn baa cad hade. Marka iyada waxaa kaloo ku jira asal xadiidku u yahay ataxdiir min mushaabahati almaqduubi calayhim addaaliin, yuhuudiya nasaarada dhaqamadooda xumxumaa ee diineed in layska ilaaliyo. Fainama halaka man kana qablakum bikatrati su'aalihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim baa ku tusahaya. Midda kale waxay kaloo wadaaduhu tilmaan xikmada ah, muxuu nabigu idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, waxay leeyihiin waxa taa nabigu u idlaaqay shayga lagaa reebay asalkiisu waa alcadam, inaadan samaynin baa lagaa codsanaya. Marka iijaadu shay almacduum juhdi buu u baahanhaya, juhdi buu u baahan. Ayib, marka inaad raadsato looma baahnaba, ee waxaa kugu filan wixii maba jiro maadan samaynin ka joogsa, ha ku dhaqaaqin. Laakiin shay aan jirin hirgelintiisii oo ma'muuraadka ah oo inaad la timaado fal u baahan, falku waa ka dhib badan yahay kafiga. Kafu nafsi can shayi iyo ficlu shayi baa kala badan, yaa kala adag bay leeyihiin. Marka saasaa nabigu u kala bedelay, midna istidaaca u raaciyey, midna uusan u raacin, iyadoo labaduba la og yahay haddii xataa muxaramaadkii ay daruura timaado iyo idiraar inay bannaanaan hayaan. Akhbarana Maxamed bnu Yaxya bn Cabdillahi Naysabur Duhli qaala xadaana Saciid ibn Abi Maryam, Saciid bn Alxakam ibn Abi Maryam Almisri, qaala akhbarana Muusa bnu Salamata ibn Abi Maryam Almisri. Xaafidku wuxuu uhi waa maqbuulu min athalith, macnaa nin daciifa wayuu u jeedaa. Ama alimaamu Dahabi wuxuu ihi fi lkaashif hiqatun, wahaqahu Ibnu Xibaan sidoo kale, waxtaja bihi Nasaa-i. Ninkaa hiqa weeye, xaafidku ra'yigiisa sax ma aha, ra'yiga unbuuna shaarixu soo guuriyo, inta kale waaba ka tegay. Qaala xadaanii Cabduljaliil ibnu Xumayd Alyaxsubi can ibni Shihaab Azuhri can Abi Sinaan wasmuhu Yaziid ibn Umayat Addu'ali can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaama, nabiga istaagay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacala kataba calaykum alxaja, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay. Kataba bimacnaa idinku waajibiye weeye, wa alzama. Faqaala Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimiyuba wuxuu yidhi: kula caami ya rasuul Allah, nabi allow ma sanad walba Ilahay farad yeelay? Sanad walba miyaa faradku mise hal mar weeye fi lcumri? Fasakata, nabigaa aamusay. Faqaala nabig wuxuu low qultu nacam, haddaan odhan lahaa, lawajabad, way waajibi lahayd faridada ayada ah. Uma idan laa tasmacuun walaa tutiicuun. Uma idan, haddaba markaa kadib weye, marka ay waajibto oo sanad walba laazima idinku noqoto, maydan maqasheen ay samaaca qabuulin wey, waad maqlaysaanoo adiladii baa la akhrin oo axaadiistii baa la sheegi, laakiin maydan u hogaansanteen wey. Walaa tutiicuuna, awaamirtana maydan fartoonteen. Walaakinahu xajatun waaxida, hal xaj weeye, cumrigoo dhanba hal mar buu waajibaa, wixii kale waa sunno. Sidaasna yaa culummadu caddeeyeen. Wujuub alcumra, alcumra hiya ziyaaratu luqatan aw ilqasdu, labadaa macnaa la sheegaa, cumradu inay waajib tahay iyo inaysan ahayn. Wadaadda inay cumradu waajib ahayn bay maraan, wadaadana inay waajib tahay bay maraan. Luqatan aziyaara la luqatan waa alqasdu, labaduba waa la sheegay.
Ayadoo marka waa qasdu beyt illahi alxaraam fi jamiici shuhuuri sana. Ayib, maalmo ay wadaadaha qaarkood soo reebeenba waa jira oo yidhahdeen lama cumraysan karo, laakiin daliil ma laha. Cumradu marka min xaytu aladila waxaad moodaa inay wujuubkeedu xoog badan yahay, fi lcumri mara inay waajibayso, adiladeedu inay xoog badantaad moodaa. Akhbarana Moxamed bn Cabdillah Asancaani qala xadana Khalid bn Xarit Alhujaymi qala xadaana Shucbat bnu Alxajaaj Abu Bistam Alwasiti qala samictu Nucmaan bna Salim Alطaa'ifiya qala samictu Camr bna Aws Althaqafi yuxadiثu can Abi Razin Alcuqayli, wasmuhu Laqiit Alcuqayli, anahu qaala: ya rasuula allahi sal ly slam, ina abi, aabahi, shaykhun kabiiru, waa oday waayeel ah, laa yastatiicu, mana awoodi karo, alxaja, xajka ma karo, wala alcumrata, cumradana ma awoodo, wala dacana, geediga iyo guuriddana ma awoodo. Dacanku waa irtixaalka iyo tarxaalka wey. Qaala, oo markaa loo jeedo rukuubkii ma xamili kara iyo raakibadii. Qaala faxuja, nabigu wuxuu yihi: faxuja can abika wactamir, aabbaha ka xaji oo ka cumrayso. Faxuja can abiika wactamir. Marka waxaan muran lahayn haddee faxuja can abiikadaa hore inay amru wujuub tahay, tan dambena marka wactamir taasuu imaamku daliishanhaya. Axmed iyo muxuu ahaayey Nasaa'iba xadiidkan waxay u daliishadaan wujuubka. Wadaadaha qaarkoodna waa axsanu xadiidin fii wujuubi alcumra yidhahdaan xadiidkaani, laakiin wuxuu u laabanayaa baxdiga ku jiray dalaalat liqtiraan, dalaalat liqtiraan. Ayib, ayuu u laabanhayaa oo haddii la yidhahdo faxuja can abiika waa amrun lilwujuub, kadalika waxaad leedahay wactamirna waa amrun lilwujuub. Maxaa yeelay dalaalat liqtiraan, lianna iqtiraana fi lafdi yuujib liqtiraana fi lxukmi, ama lianna aliqtiraana fi nnadmi yuujib liqtiraana fi lxukmi baa la yidhahdaa. Haddii laysku laray labadii shay oo xagga muxuu ahaaye siyaaqii iyo nadmigii laysku qabtay, xugum ahaana inay wadaagaan mactuufkii mactuufu caleyhiga asal asaasi yidha. Laakiin waxaa ka fiican dalaalat liqtiraan markay filjumal dhacdo waa daciifa jiddan weeye, markay mufradaadka dhacdun bay xoog badan tahay, haddana waa jumal mustaqila. Faxuja can abika jumlo dhamaystir, wactamir can abika marka waa cadfu jumalin calaa jumal, jumlatin calaa jumla, markaa ma xoog badna. Ee waxaa ka fiican in la yidhahdo itlaaqu lmri yaqtadi lwujuub. Faxuja can abika waa amr yaqtadi lwujuub, wactamirna waa amr waa maxmuulun cala alwujuub ila bisaarif. Saarifna ma haysaan, laa min daliilin, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmac. Asalka marka amarka in baaqi lagu ahdaa sida ah, saasaa ka fiican in dalaalat liqtiraan xaggeeda laga wareego. Fadlu lxaji almabruur, xajka la barakeeyey fadligu uu leeyahay. Xajka mabruurka bimacnaa sida loo badan yahay waa alxaj aladi laa ima fiihi walaa fusuuqa, waa xajka aan macsiye iyo fisqi midna lagu dhicin. Ayb, akhbaranaa almabruur ay almaqbuul, ay almaqbuul, xajka la aqbalay. Haddi xajka la aqbalay annagu war ooma hayno, taas waa hawl Rabbi subxaanahu wa tacaala u taalla. Fadligan daahirka shayga lagu xidho hayaan rabnaa. Shayga lagu xidhaya marka waa alxaju aladi laa ima fiihi walaa fusuuqa walaa macsiya. Akhbarana Cabd bn Cabdillaahi Asafar Albasriyu qaala xadaana Suwayd wahuwa bni Camrin Alkalbiyu can Zuhayr bni Mucaawiyata bni Xudayj Aljucfi qaala xadaana Suhayl bn Abi Saalix can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: alxajatu almabruuratu, xajka biriga lagu sameeyey, almabruuratu alatii cumila fiiha albiru, biriguna hade waa alطaacatu waltaqwa. Alxaju lmabruur, xajka muxuu ahaay biriga lagu sameeyey ruuxu muslimka asagoo muxuu ahaay mutiica oon caasan Ilahay oo ula yimid, laysa laha jazaaun, abaal ooma ahaanin, ila aljannatu, janna aan ka ahay. Waalcumratu ila alcumra, cumro cumro lagu xijiyo oo labadoo la badiyana, kafaaratun limaa baynahuma, kafaaratun limaa baynahuma, inta udhexeeyay dhaafaan. Cumro aad sanadka cumraysa iyo ta kale eead cumraysan doonta inta ka dhexaysa dembigaadi baa la dhaafahayaa. Jumhuur ahlicilmi ra'yiga waxay ku fasireen inuu yahay sikaaru dunuub, sikaaru dunuub. Alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahuma waa dunuubta yaryar bay leeyihiin, lianna kabiiradu waxay u baahan tahay taxtaaju ilaa tawba, tuubuu ila llahi towbatan nasuuxan wa tuubuu ilahi jamiican ayuha almu'minuun. Xadiidku markaa wuxuu la mid noqon hayaa alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca kafaaratun lima baynahuma majtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tugsha alkabaa'ir, xadiidkaasuu la mid yahay. Alimaam Ibn Cabdilbar asagu tamhiidkiisa markuu maraya xadiidkan iyo kii tahaarada inu kusoo maroo kale uu marhayo, wuxuu yidhaahdaa murji'ada madhabkooda ah wuxuu yahay in la camimo ee iska ilaali, weligaa ku khaldamin.
Wadaad uu sheegay inuu xadiidka markuu maraya ku khaldamay ba aad u radiyo, cabaar caydhsanhaya, dhowr safxa uu daba taagnaa. Marka isaga hala muraajaceeyo Atamhiid, mujaladka saddexaad, safxada 77, tamhiidkiisa. Ayib, ama waa sharaxa kitaab Almuwaطa, xadiidka 59aad, xadiidka bilowga kitaab ahaara, kitaab ahaara, xadiidkii Abi Hurayra ku maray ee ruux walba, ruux markuu weyse qaato macaasida wejigaa ka hoobanaysa, markuu gacmaha dhaqo macaasidii gacmaha hooban, markuu madaxa masaxo tii madaxa hooban, markuu lugaha dhaqo, saa xadiidkii ahaa ee aynu kitaabu tahaara ku maray min Almuwaطa, xadiidka 59aad ama 58, labada xadiid mid buu ahaa. Haddaa la fiiriyo halkaasuu ku faahfaahaya qadiyadda murji'aduna inay camimaan uu ku sheega. Marka in la kala qaadaa wanaagsan. Wadaadana waxay ilxaaqiyaan, muxuu ahaay, midan oo kale, cumradii wixii la halmaala, ruuxii asagu dunuubtii kabiirada ahaa ka toobad keenay, sakaa'irtiina muxuu ahaaye loo dhaafay, laakiin dunuubtii ku tacalluqday xuquuqu nnaas ee wafa u waayay, xaggana waxba uusan hakraninna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka gudahayay yidhaahdaanoo marka waa geliya. Akhbarana Camr Mansuur Abu Saciid Anasaa'iy qaala xadaana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaana Shucb bn Xajaaj qaala akhbaranii Suhayl bn Abi Saalixin can Sumay mawla Abi Bakr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala: alxajatu lmabruuratu laysa laha hawaabun. Xajka lagu baari sameeyey ee lagu barinafalay ee muxuu ahaye wanaagga lala yimid gudihiisa, laysa laha hawaabun, abaal iyo ajir ooma ahaanin, ila aljannatu, janno aan ka ahay. Fadakara milahu sawaa wey xadiidka hadda aynu soo marinay dheeraabo, ila aljanna oo muxuu ah walcumratu ilcumrati kafaaratun lima baynahuma, ila annahu qaala, wuxuu ihi tukafiru maa baynahuma, way dhaafi. Alcumratu kafaaratun bu riwaayada hore ahayd, hunaa waxaa weeye tukafiru maa baynahuma. Xadiidkan culumadu waxay caddeeyeen in uu la infiraaday Sumay, madaaru calaa Sumay mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan, walaysa lahu ariiqun ukhra, waxtaaja annaasu fi hada alxadiidi ila Sumay mawla Abi Bakr. Fadlu lxaji, xajka fadligiisiba uu baab yahay iyo qiimihiisa. Hadduu wujuubkiisa laga soo sheekeeyey iyo hawaabkiisa wax uu ka tilmaamay sheekhu, waxaa weeye hadda xajkii fadliga guud buu ka hadlahay. Marka fadliga guud intuu ka hadlo, in fadliga khaaska uu dambaysiyaa fiicnaan lahayd xagga tartiibka fanniga ah, ilan fadlu lxaji almabruuri buu soo yidhi, hunaana fadlu lxaji min xaysu alcumuum buu yuu baabaystay. Marka in tafsiil mxuu ijmaalka la hormariyay iyo cumuumka, kadibna tafsiilka loo degaa ka wanaagsan. Akhbarana Moxamed bn Raafic annaysaburi alqushayri qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Abu Curwat alyamani can الzuhriy Moxamed bn Shihaab azuhri can ibn lmusayb Saciid can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal slam, cafwan, qaala sa'la rajulu nabiya, nin baa nabiga weydiiyey sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi, ninkaas waa Abudar buu xaafidku tilmaamay, shaarixuna waa diiday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayul acmaali afdalu, acmaal teebaa u fadli badan, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado teebaa u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu billah, Ilaahay oo la rumeeyo, iimaankuna waa camal haddee. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: uma maada, nabi Allow, maxaa xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilahay in lagu halgamo, lagu dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: uma maada, nabi Allow, maxaa xigay iimaanka iyo jihaadka? Uma xajun mabruurun, hada beyt lqasiid, xaj la barakeeyey, bimacnaa ama lagu baarinimo sameeyey gudihiisa ayaa yaa u fadli badan. Wadaaduu marka aad bay ugu dagaalamaan axaadiidta ku timaad baabkanoo iimaanka waxa lagu xijiyey mar salaad bay axaadiid ku xijiyeen, marna jihaad bay axaadiid ku xijiyeen, marna jihaadka waxaa lagu xijiyey birulwaalidiin oo xajka la dambaysiiyey. Marka axaadiidtaas qaabka loo jamcin lahaa wadaaduhu nin walba meel buu ku dhuftaa. Ra'yiga adigu loo badan yahay waa ikhtilaafu alaxwaal baa u run in la yidhahdo walashkhaas. Ayib, nin baa laga yaabaa inuu u fadli bato bacda aliimaan jihaadka oo howlaha halganka iyo jihaadka ku fiican oo asagu markaa firaaqo u helahayo oo juhdi iyo shajaaca iyo deeqsinimo iyo howlahaas. Ninna waxaa weeye waa fulay, hawshaa maba awoodi karo, marka inuu xajka ku urursado oo cumradii xajka ku dhabaabiciyo ku orda u roon. Nin waxaa weeye acmaasha kaloo dhan ba tabar ooma haya, mana qaban karo ama waa ku liitaay, laakiin birulwaalidayn baa u sahlan oo meel u saari karaa. Marka in lagu xambaaro ajwida Nabi Maxamed ee kala duduwan lagu xambaaro ikhtilaafu alaxwaali waalashkhaas, adiga waxaa kuu fadli badnaan kara wax aniga ii fadli badnayn. Ayib, hebel waxaa u fadli badnaan kara wax adiga aan kuu fadli badnayn. Dadka xaaladihiisiibaa kala duwan iyo awqaadi in marka acmaasha ay ku kala fadli badnaan xaaladahan waynu soo marray, inagii soo marray muxuu ahay fi kitaabi zakaat gabagabadiisi, sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Marka xaalatulmukalaf iyo waqtiga iyo zamanka la marayo in lagu fiiriyo Ayaa wadaadda ay maraan. Wadaaddan waxay leeyiin min baa qadaran, min ha la qadaro, ha la yidhaahdo ayu lacmaali afdal min alacmaali alfaadilati aliimaanu billah. Min baan qadaraynaa wey. Uma maada minha? Waxaa ka mid a waxyaabaha ku xiga wey ee iimaanka ku xiga aljihaadu fii sabiili illah. Nabi allow, uma maada? Maxaa minha? Waxyaabaha ku xiga iimaanka waxaa ka mid ah alxaju. Marka min baa qadaran bay wadaadara dhahaan oo meesha geliyaan. Ayib, sida laakiin adilada ka muuqanaysa, aliimaanu billah waxaa ku xiga aljihaadu fii sabiili illah, laa siyama idaa tacayana. Hadduu caynoobo oo uu fardu cayn noqdo, marka ayada inuu asagu u fadli badan yahay adila cadaynaysa. Hadduu fardu kifaayana, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal baa ku cad oo nas ah, ta'wiil aan aqbalin inuu bacda salaa gelayo. Ayib, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal ee arbiciinka aad ku marteen, riwaaye uu leeyahay cinda Axmed iyo fii Bazaar oo saxiixo ah, Ibnu Rajabna uu ku keena sharaxa, Sheekh Ibn Xajarna uu ku takhriijiyey fatxigiisa meelo kaleba, ayaa wuxuu nas ku yahay. Nabigu wuxuu yihi: "Ilaahay baan ku dhaartay, camal ka fadli badan ma jiro bacda salaatin maktuubatin mafruuda, jihaad ka fadli badan ma jiro." Nabigu ku dhaartay. Markaana wuxuu uhi waa jihaadku ghaswu. Nabiga ka hadlay duulitaanka ah. Jihaadka marka la duulahayo ee uu ghaswi yahay, talabi yahay, ee uusan difaac can alnafsi waalamwaali walmuqadasaat alislaamiya uusan ahayn, marka aliimaanu billah uma salaati almaktuuba ayuu ku xigaa oo darajadaasu dhacahaya. Hadduu idaa tacayanana, iimaanku ku xigaa, waxoo dhan ba asaga ka fadli badan. Jihaadkuna hadda fardu cayn weeye. Hadda markii laga soo bilaabo waagii ay muslimiintu wadamadoodii iyo dholalkoodii qabsasho lagu bilaabay iyo culays gaaladu ay soo saareen, wax ku dhow taqriiban 1000 sano fardu cayn yahay cala alqaadiriin. Jihaad hadda laga hadlo la fardu kifaaye iyo fardu cayn laga hadla ma yaalla. Bixasabi alawqaat, almudun walqura iyo aqaalimta qaarkood waa laga yaabaa in dadka marka la fiiriyo ay barhkood u fardu kifaaye ku noqdo, laakiin xukunka guud ee hadda laga hadlahayo jihaadku waa fardu cayn cala alqaadiriina liljihaad. Dadka jihaadka kara fardu cayn buu ku yahay. Sidaana waxaaba ka hadlayba alimaam alqaadi Abubakr ibn Alcarabi fi kitaabi Annaasikh walmansuukh, markuu sharxayo "kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum", aayaddaa fiiriya. Wuxuu leeyahay muslimiintu muran kaba qabaan jihaadku inuu fard yahay bilijmaac. Mar laakiin fardu kifaaya u noqdaa, marna wuu caynoobaa. Markuu caynoobo waa marka bilaadulislaam gacan gaala ay gasho ama ay soo dul fadhiistaan oo cidhiidhi yimaado, sida maanta ay tahay buuhi. Marka suu u waday buui: wa ama alyawm fahuwa fardu cayn. Asaguna wuxuu dhintay taqriiban 540 iyo dhowrkii meelaha, 543dii buu geeriyood, wuxuuna dhashay 468dii. Qarniga shanaad buu ka hadlayaa. Qarniga shanaad buu wuxuu ku leeyahay jihaadku maanta waa fardu cayn, maxaa yeelay muslimiintii bilaadoodii baa la qabsaday buu ihi, oo dhulkoodii baa lala wareegay, oo meel walba xabad baa kaga socota, oo hantidoodiibaa. Marka wuxuu yihi wixii hadda gacanta noogu jiro in lagu dagaalamo waa fardu cayn, wixii gacan gaala galay in la soo daayo juhd walba waa fardu cayn buu ihi, naf iyo maal la bixiyo. Jihaad fardu kifaayana maanta ma jiro. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi asaguna markuu marayo xadiidkan uu marayo fii Saxiixi Muslim uu sharxahayo, mujaladka koobaad 276, Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mujaladka koobaad 276, raqamka xadiidka 65aad, haddii loo baahdo oonan isku safxaba ahayn, xadiidka 65aad wey. Wuxuu ka soo hadlay markuu hawsha ka hadlay, wuxuu yihi laakiin jihaadku markuu xaaladoo kale la gaadho, xata alistilaa waaldacfi walqahri walghalaba la gaadho, wuxuu noqon hayaa afdalu alacmaal wa akad lwaajibaat. Wax walbo waajib asaga ka waajibsan bacda tawxiidi billah. Shekhulislam Ibnu Taymiya laftigiisa hawsha uu tilmaamahaya. Wuxuu leeyahay markuu gaaladu ay bilaadulislaam qabsadaan, bacda tawxiidi billah wax ka waajibsan jihaadka ma jiro. Bacda tawxiidi billah laa shaya awjaba min aljihaad. Ibnu Xasm asagu dhan kaleu ka wareego, wuxuu yidhi markuu jihaadku caynoobay, gaaladu soo duulaan, ay waddamo islaam qabsadaan, in ummadda jihaadka loo diido wax ka dembi weyn ma jiro bacda shirki billah. Ilaahay oo loo sharig yeelo unbaa ka daran buu i almancu min aljihaad. Ibnu Taymiya wuxuu ka wareegay cinda muxuu ahaayey addifaac iyo markay gaaladu awoodda yeeshaan, muslimiinta ay khatargeliyaan, wax ka waajibsan ma jiro bacda tawxiidi billah. Marka Ibnu Xasamna wuxuu ka wareegay xagga kufriga iyo shirkiga, Ibnu Taymiya wuxuu ka wareegay xagga tawxiidkii iyo iimaankii. Qaadi Abubakr mxuu Ibn Alcarabi iyo Qurtubina hawshooba ka hadlay. Abulcabaas Axmed ibni Cumar Alqurtubi, saaxib ma aha ninkii mufasirka, sheekhiisi wey. Nina waa mufasir faqiiha, nina waa faqiih muxadith oo usuuli ah. Labadoodana sheekha awood badan min xayu alcilmi cinda ahli ilcilm, iskuma dhow.
Wadaadka iskale sharxa Muslim bay wadaaduhu fadilaan. Akhbarana Ciisa bn Ibrahim Mathruud Alghafiqi, cafwan, qaala xadaana bnu Wahbin can Makhramata bni Bukayr bni Cabdillaah can abi. Waxaa lais odhan karaa haddii uu jihaadku farducan yahay cala alqaadiriin uu yahay, dee maba karee, maba la kare, hadee maadaama aan la karin waa dhacahaya. Culummadu waxay ka hadleen tacaluqu alwaajibaat cala alkhalaaqi inamaa yakunu bidani alimkaan. Lama shardi, shardi maaha inaad hubto oo yaqiin ay tahay inaynu karro inaan jihaadno, laakiin wuxuu wujuubku kugu qaban iyo waajibku, ama salaad ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ama soon ha noqdo ama amr macruuf ha noqdo, waajibaadku aadamaha waxay ku qabtaan bidani alimkaan, inaad samayn karto, inaad filayso ood malaynayso. Ama yaqiin iyo qadci wax la shardiyaa ma aha, lam yashridu axad min culamaai almuslimiin almuctabariin, inama tacaluqu alwaajibaati cala almukalafiina bidani alimkaan. Haddaad istirado waxaan munkarka waad bedeli kartaa, aad malayso, foodaad gelin. Haddaad malayso inaad halgami kartana, foodaad gelin. Adugu haddaad markaad xaaladaada qiimayso aad malayso inaadan dhaqaaqi karin oodan maanta uusan kugu waajibin, waa masalo kale. Masaladu masalatu dunuun wataqdiiraat weeye, ma aha waxaad adugu jeebka ku haysood kaara qaybanayso. Ayib. Can Makhrama bni Bukayr bn Cabdillahi bn Alashaj can abihi, aabihi oo marka Bukayr bn Cabdillahi Alashaj, qaala samictu Suhayl ibna Abi Saalixin qaala samictu abi, aabahay baan maqlay, Abu Saalix Asamaan, yaquulu samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul qaala rasul lah sal slam wafd llahi, ilahay wafdigiisu. Wafdiguna de waa ninka, waa alqowm almujtamicuun azaa'iriin, muluugta iyo boqorada iyo u tagaa wafdiga asalkiisa la yidhahdaa, waa alqaadim. Marka wafdullahi, ilahay wafdi marti sharafeedkiisu, alaaatun saddex weeye: alghaazi, ninka duulahaya gaala ku duulay, iyo walxaaju, ninka xajinhaya, walmuctamiru, ninka cumraysanhaya. Xadiidkani sidaa loo badan yahay macluul weeye. Xadiidkan waa xadiid macluul ah, sida uu sheegay Abu Xaatim Alraazi, Daara Qutni fi lcilal wa fii hayrihi, Bayhaqi fi Shucab. Laba wej baana tacliilku kaga jira. Cilladu waxay kaga jirtaa, midda koobaad waxaa la infiraaday Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj baa la infiraaday. Marka xufaadda kale ee xadiidka wariyo ilaa shan xaafid ah oo uu ka mid yahay Rawx ibn Alqasim, Sulaymaan ibn Bilaal, Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar, Darawardi, ibn Abi Xaazim, Wahayb ibnu Khaalid, jamaaca xufaadu shanba ku dhow ama ka badan ama lix bayba dhan yihin baan u malayn. Kulligood xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi Suhayl can abiihi can Mirdaas Aljandaci can Kacb Alaxbaar min qowlihi, mawquufun min qowli Kacb Alaxbaar, ninka taabiciga ah bay ka dhigeen hadalkiisa oo maqtuuca, meesha Bukayr muxuu ahay uu rafciyey. Cilada labaad ee muuqanaysa waxaa weeye Makhrama fii samaacihi can abiihi Bukayr bn Cabdillahi bn Alashaj khilaaf baa ku jira, wa fiihi nadar baa ku jira. Sidaa darteed baa saaxiibu Nuzhat Alalbaab asaguna fii takhriij qowli Tirmidi wa fi lbaab asagu wuxuu doortay xadidku inuu daciif yahay, macluul yahay, mujaladka saddexaad 1427. Alimaam Anasaa'i asagu wuxuu marhayaa iyo Ibnu Khuseyme iyo xadiidku inuu sugan yahay marhayaan. Muhiimaddu waxaa weeye ninka khaaziga iyo xaajigu iyo muctamirku wafdi Ilaahay, wafdiguna waa dad la karaameeyo oo la sharafeeyo, la maamuuso oo la sharfo. Marka baytulqasiidkuna shaahidkuna waa alxaaju walmuctamir. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb ibni Leyth can Leyth bni Sacdin qaala xadaana Khaalid ibn Alxaarith Alhujaymi can ibni Abi Hilaal, Saciid ibn Abi Hilaal Aljumaxi, can Yaziid bni Cabdillahi bn Alhaad can Muxamed bni Ibrahim Altaymi can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sal l slam qaala jihaadu lkabiiri, waayeelka halgankiisu, jihaad lkabiir, ruuxa waayeelka aan halgan aan qaban karin jihaadkiisu, iyo wasagiiri, midka yara ilmaha sabiga ah, iyo wadaciifi, midka taagta daran ee rag iyo dumarba wuxuu doon ha noqdee, rag baan hadda loo jeedaay, iyo walmar'ati, haweenaydi, alxaju alcumratu wey. Xajka iyo cumrada ayaa jihaadka waayeelka iyo sagiirka iyo daciifka iyo dumarkaba ah. Amaa jihaadka asagu hadde waxaa iskale aqwiyada loogu talagalay weeye. Idinku marka wuxuu tilmaamahayaa jihaad alkabiiri walsagiiri waldaciifi walmar'ati alxaju waalcumra, jihaadkooda midkaas weeye. Marka maadaama uu jihaadku waajib ahaa cala alaqwiyaa, ducafadana waxaa waajibku ay noqonaysaa cumro iyo xaj ay noqonaysaa. Marka laakiin sagiirkaa baxaya biladila, sagiirkaa baxaya daliil ba ku baxaya. Waxaa meesha ku haraya marka haweenayda iyo daciifka Iyo kabiirka. Haddaysan marka shardul adaa la iman karinna, waa lagala iman. Ee hadda waxaa laga hadlaya waa wujuubkii. Farqun bayna shard alwujuubi wa shard aladaa. Akhbarana Abu Camaar Xuseyn bni Xurayt Almarwazi qaala akhbarana Alfudayl wa huwa bnu Ciyaad Abu Caliy Azaahid can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: man xaja, ruuxii xajiya, hada albeyta, beytkan usoo qasda, falam yarfud, aan cantarabaqash iyo macsiya la imanin. Rafadku asalkiisu waa hadalka galmada iyo ku saabsan iyo dumarka iyo howlahooda ku saabsan weeye, laakiin xafidku wuxuu leeyay waa acamu min dalika, macaasidoo dhan baa loo jeedaa, iyo muxuu ahaayey iyo hadalkii maalaayacniga ahaa iyo cantarabaqashkii iyo hadalxumadoo dhanba. Walam yafsukh waa kullu faaxishin min alqowl. Ayib, walam yafsuq, fiqsina aan la imanin iyo macsiyo weyn, rajaca, waa laabanaya, xajku ka laaban, kamaa waladatu ummu, hooyadii siday u dhashay buu oga laabanaya. Waxay ku xambaareen wadaaduhu ay leeyihiin meeshan haddii nusuus baa soo reebtay oo dadka bini aadamku xuquuqdooda ma dhacda, jihaadba waa ku dhici weye shahaadee. Waxaa loo jeedaa oo meesha soo galahaya ninkii xuquuqu nnaas damca inuu qabto iska bixiyo tabarna u waayay, ninkaa xataa waa loo dhaafi bay leeyihiin. Xadiidku marka wuxuu xoojinaya xadiidkii Cabaas bin Mirdaas hawshiisii oo in xajka lagu dhaafo xata alkabaa'ir, xata alkabaa'ir. Wadaadana waa awilahayaan, waxay ku xambaarahayaan wixii xaqullahi subxaanahu wa tacaala iyo sakaa'ir baa loo jeedaa. Ama xuquuq nnaas falaa tasqutu ila bilistixlaali walisticfaa'i minhum. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Xabiib wa huwa ibn Abi Camrata Alqasaab can Caaisha binti Talxata Ataymiya qaala, waxay tihi gabadhaasi: akhbaratnii umu lmu'miniina Caaishatu, mu'miniintu hooyadood baa ii sheegtay oo ii warranto Caaishaa, maxayna ii tabisay? Qaalat Caaisha waxay tidhi: qultu yaa rasuul Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, alaa nakhruju, miyaanan baxaynin, fa nujaahida macaka, aanan kula jihaadaynin? Fa innii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad. Nabigu waxaan ku nabi Allow, markaan qur-aanka akhriyay, kitaabka Ilaahay, laa araa camalan, camal ma arag bay tiri, fi lqur'aani ay fi kitaab illah, afdala, ka fadli badan, min aljihaadi fi sabiil illah. Qaala nabig wuxuu yihi: laa, jihaad waajib idinkuma ah, ila bixi maysaan, walaakin hase yeeshee axsanu ljihaadi, ila bixi maysaan. Yani nafyiga nabigu waa nafyu lwujuub. Ama alkhuruuj, in Caaishiya keyrkeed bay raaci jireen waad ogtahay fi saxiixayn, Umu Catiye iyo Caaishe iyo Umu Salame iyo Umu Sulaym iyo halgamo badan bay ka qayb qaateen. Ayib, markaasay weliba dhaawaca qaadi jireen oo biyaha dhaamin jireen oo muxuu ahaayey barkood xataa labiseen oo intay hub qaateen isdifaaceen. Ayib, marka waxaa laga hadlayaa Safiya bint Cabdilmutalib yowm Khandaq wakay gaalka dishay, oo Umu Sulaym yowmu Xunayn wakay intay qaadatay bahal bilaabo dhaxda khinjiro laba afla ah ay la hor istaagta teendhadeeda tiri: deer waxaan u ahay mar haddaad jabteen gaalkii soo dhaqaaqa inaan kala gooyo, baacugay beerka ku dhufto. Marka Umu Catiyana waxay sheegtay: kunaa naqzu maca rasuulillahi bay tahy, fanudaawi ljarxa wanarudu lqatla, muxuu ah, wa nasqi ljarxa, waan daaweyn jiray oo biyahan dhaamin jiray oo raashinkan karin jiray oo ayib. Marka sidaas weeye. Yowma Uxud xataa waa kay dumarku birmadeen ee biyaha dhaamin hayeen, dhaawac daldalahayeen. Marka hawshu waxaa laga hadlaya wujuub ahaan waa idinka dhacay, amaa in lagu cibaadaysto oo maxramkeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeedii ay gabadhu raacdo looma diidano. Walaakin axsanu ljihaadi, jihaad midka u wanaagsan waxaa weeye, wa ajmalu, midka u quruxsani, xaju lbeyti, beytka Ilaahay loo qasto, xajun mabruurun weeye, ama alxaju lmabruur, wahuwa xajun mabruur aw ilxaj almabruur, ama xajka la barkeeyey yaa u khayr badan weeye. Marka waxaa nabigu anfinayo waa wujuubka, ma aha aslu atacabudi wataqarub ma aha, taasi waa sugan yahay. Baabu fadli lcumra. Intaa hadduu sheekhu ku tilmaamay xajka fadligiisa, cumradana waxa ka tilmaamo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Sumay mawla Abi Bakr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul lah sal slam: alcumratu ila alcumra, cumrada cumro cumro lagu sugo ama cumrada la cumraysateeda kale, kafaaratun, dhaafid iyo asturid bay u yihiin, limaa baynahuma, wixii ka dhexeeyey bay u yihiin, asturhayaan. Waalxaju lmabruuru, xajka wanaagsan ee saxiixa ee macsida laga dheereeyeyna, laysa lahu jazaaun, abaal ma laha iyo thawaab aan ka ahayn, ila aljannatu, janna aan ka ahayn. Marka alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahuma buu u jeedaa Baytulqasiid. Fadlu mutaabacati bayna alxaji waalcumra, fadliga uu leeyahay in laysku xijiyo xajkiiyo cumrada, in la xajiyo haddana la cumraysto, la xajiyo la cumraysto, bimacnaa alihtimaam walictinaa bilxaji waalcumra la badiyo.
Akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani qaala xadaana Abu Cataabin wasmuhu Sahl ibnu Xamaad Albasri qaala xadaana Cazrat bnu Thaabit Albasri can Camr bn Dinaar Almaki Aljumaxi qaala qaala bnu Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasul sal slam: taabicuu, israacsha, isku daba xidhiya oo isdabageliya, bayna alxaji waalcumra, xajkiiyo cumrada. Bimacnaa sanka isku saara loogama jeeda, waxaa le badiyo oo yaa loo jeedaa bay culamadu u badan yihiin. Fa inahumaa, xaj iyo cumro laysdaba daba dhigay oo aan muxuu ahaayey la israacsho, yanfiyaani, waxay anfiyaan oo meesha ka saaraan oy tuuraan alfaqra, faqiirnimada, faqru lqalbi wa faqru muxuu ahaayey alxisiba, iyo wadunuuba, dunuubtay meesha ka saaraan. Kamaa yanfi lkiiru, buufimuhu siduu u anfiyo oga eriya meesha khabatha alxadiidi, birta teeda xun. Xadiidku mid lamidaynu ku soo maray min xadiidi Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu fii Sunan Ibn Maaja baynu ku soo maray. Culamadu waxay leeyihin xikmada meesha ku jirta waxaa weeye dunuubtu waxay baabi'isaa oy irsaaqada, risqiga Ilaah iyo catihiisa iyo nicmada iyo naalada waxa baabi'iya waa macaasiya dunuubta. Macaasiya dunuubtana waxaa wadkiisa xaj iyo cumru. Xajkiiyo cumruna macaasiya dunuubtay baabi'iyaan. Mar hadday dunuubtii macaasidii ay yaraato, meesha laga saaro, irsaaqadii Ilaahay iyo catihiisa iyo nicmada Ilahay waxay noqonaysaa inay timaado, wax maanic hor istaagana uusan jirin. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan hadaqan walow anahum aqaamuu tawraata walinjiil wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yacni haddii macsiyadu yaraato in irsaaqadu ay badan, Qur-aanku waa caddeeyey, sunnaduna way tibaaxday. Xaj iyo cumrada la israraacshana waxay baabi'iyaan dunuubta ayay baabi'iyaan. Dembigu meesha hadduu ka baxo, risqiga iyo fadliga Ilaahay bilaa maanic buu noqon haya, waana soo degahaya. Macnahaasa marka meesha ku jira cinda ahli ilcilm. Akhbarna Moxamed bnu Yaxya bn Ayub Athaqafi qaala xadaana Sulaymaan bnu Xayaan Abu Khaalid Alaxmar can Camr bni Qays Almulaa'i can Caasim bni Badal bn Abi Nujuud Almuqri can Shaqiiq bni Salamata Alcuqayli Abu Waa'il can Cabdilaahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam: taabicuu, israacsho, isdabadhiga, bayna alxaji waalcumra, xajkiiyo cumrada dilaandiliyo oo aan yaraynina, in maanic markaas idinku qumo markaas mooyeene. Fa inahumaa ayagu yanfiyaani, waxay fiijiyaan ama ay baaba'shaan alfaqra, faqriga, faqr alqalbi baana u daran, faqr alqalbi, faqru lghina ma aha. Axmed baa la weydiin jiro markaasu wuxuu ku fasiri jiray faqriga lagu sheegay axaadiista inuu yahay faqr alqalbi, allahuma ini acuudu bika min alkufri walfaqri wa cadaabi alqabri iyo axaadiistaasoo dhan markuu fasirayo asagu wuxuu dhahaa faqru lqalbi. Yacni haddii aad qalbiga ka gubanayso, adduunyada iyo xoolahaas waxba kuu tari maayaan. Waxaan ku hor yaallo oo dhan waaba indhaha taagi oo ool unbaad ka qaadi oo kor unbaad fiirin. Marka laakiin labada macnaba hala camimo, labada macnaba xadiidku waa camimhayaa, in faqr alqalbi iyo faqr muxuu ahay addunyaba intuba. Fa inahumaa yanfiyaani, waxay anfiyaan alfaqra, saboolnimada iyo baahida, iyo wadunuuba, dunuubtaba, kamaa yanfi lkiiru, buufimuusu u anfiyo, bimacnaa meesha oga saare u baaba'sho weeye, khabatha alxadiidi, birta keeda xun, iyo wa khabatha aldahabi waalfidati, iyo fidadaba. Fidada keesa marka dabka la geliyo, wixii saafida ahaa ee xulkaabaa soo hadhay, wixii kale qashinka ama carada la socday waa baaba'ahaya. Walaysa lilxaji, xajka uma ahanin, almabruuri, lagu baarina sameeyey, hawaabun, hawaab, duuna aljanna, jannada ka sokeeya. Isagoo xajka isagu la aqbalay ama dembi la'aanta ah, janno unba abaalkiisa ah. Marka fadliga xajka iyo mutaabacadiisii isagii cumrada ayaa macnaha ku cad. Alxaju can ilmeyit aladii nadara an yaxuja. Alxaju in laga xajiyo can ilmeyit, meydkii, aladii kaasoo nadara ku nadara an yaxuja, inuu xajiyo. Meyd ba wuxuu ku nadaray inuu xajiyo, marka asagoon xajkii la imanin buu geeriyooday. Ma laga xajiyi karaa mise maya? In laga xajiyi karaa dee waa mansuuskii baabka, xadiidkana waa ku iman doonaa, khilaafna waa iska jira aan tabar badnayn. Akhbarna Maxamed Bashaar bn Dar sheikh ljamacati qaala xadaana Moxamed bn Jacfar Gundur qaala xadaana Shucbat lxajaaj can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya qaala samictu Saciid ibnu Jubayr Alasadiy yuxaditu can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana imra'atan, haweeney ayaa nadarad nadartay an taxuja, inay xajido. Xaafid ibn Xajar xadiidkan iyo xadiidka soo socotoo dhanba inuu jamciyo isku dayo oo saa'ilku uu jasmiyo inuu yahay nin, saa'ilku inuu nin yahay, ruuxa wax weydiinaya nabiga odhanhaya waxaa dhimatayna hooyadii ama aabbihii weeye, in saa'ilka laga dhigo haweeney laga dhigo, muxuu ahaayey, kadibna ay tidhaahdo waxaa dhintay walaalkeedna wax soo weydiiyey, Howlaha ama waxaa ruuxa dhintay uu yahay ukhto ay tahay, saa'ilkuna ay haweenay tahay, howlahaasoo dhan xaafidku wuxuu isku dayay inuu jamciyo. Takaluf dheer baana jamciisa ku jira. Sida waxaad moodaa Xaafid Alciraaqi uu maray inuu ka saxan yahay. Xaafid Alciraaqi wuxuu leeyahy waa qisas mutacadid oo kala duwan liikhtilaafi alturuqi waalmutuuni waalas'ila. Marka waxba la jamcin maayo, mid walba waa xaaja qisa mustaqila. Nasaa-in inuu sidaa marahayaad moodaa, raxmat ullahi tacala caleyh. Ana imra'atan, haweeney baa nadara nadartay an taxuja, inay xajido, famaatad, way dhimatay haweenaydii. Fa ataa akhuuha, walaalkeed baa u yimid, annabiya, nabiga sal slam, fasa'alahu, nabigu weydiiyey, can dalika, arrinkaa. Wuxuu yihi: walaashay baa dhimatay, nadar bayna ka tagtay xaj a, nabi Allow, ma ka xajiyi karaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi: ara'ayta, bal ka waran, low kaana calaa ukhtika, walaasha haddii lagu leeyahay daynun dayn, akunta qaadiyahu, ma ka gudi lahayd oo ma ka bixin lahayd? Qaala nacam, buu ihi saxaabigii. Haa nabi Allo, waa bixinaya. Daynta bini aadamka laga hadlaya, waan bixin lahaa. Nabigu wuxuu uhi: faqdu llaha, ilaahay deyntiisa u guda. Faqdu llaha ay daynahu wey, ilaahay daynkiisii oo xajka ah iyo nadarkiisa u guda. Fahuwa axaqu, fahuwa ilaahay baa axaqu ku mudnaan le bilwafaa, in loo ofiye xaqiisi iyo deyntiisi. Waxaa xadiidka marka ku cad in xuquuqu nnaas in layska bixiyo iyo duyuuntu ay ahayd muqarar cinda almuslimiina wa salafi saalix min asaxaabati wagayrihim. Sidaa darteed nabigu musallam buu ahaan buu u weydiiyey: ara'ayta low kaana calaa ukhtika daynu akunta qaadiyahu? Nacam buu ihi, waa masala musallama. Idan xaqa ilaahina waa sidee bixiyaa la yidhi. Xadiidka marka waxaa ku cad ruuxii nadaray isagoo nadarkii aan oofinin dhintay in laga gudi karo nadarka asaga ah, hadduu shaygu yahay waa shay ay niyaabo gasho, shay uu niyaabo gala hadduu yahay, sida soomka iyo xajka iyo wixii la halmaalay iyo howlaha kaleba. Amaa salaada iyadu inuusan niyaabo gelin baa yaa xoog badan, laa mxuu ahay nadran walaa hayrahuba. Alxaju can ilmayit aladii lam yaxuja, cafwan. Alxaju in laga xajiyo can ilmeyiti, meydkii, alladii kaasoo lam yaxuja aan xajiyin, meyd aan xajiyin oo dhintay ma laga xajiyi karaa? Wadaadda waxay dhaheen ha, waa laga xajiyi, laakiin waa inuu dardaaran ka tago. War nimayow, maanan xajiyin ee iga xajiya inuu yidhahdo carruurtiisii iyo warasadiisu saa ku dhaho baa laga xajiyi. Nimanna waxay dhaheen maya, hadduu xoolo ka tegay baa laga xajiyi. Wadaadana waxay leeyihin mutlaqan way bannaan tahay. Ruuxa muslimka ee dhintay een laga xajiyin asna aan xajiyin waa laga xajiyi karaa, ama ahalkiisa ha ka xajiyeen ama ummad kale ha ku sadaqaysatee. Akhbarnaa Cimraan bnu Muusa Alqazaaz qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Abutayaax wasmuhu Yaziid ibnu Xumayd Addubaci qaala xadaanii Muusa bnu Salamata Alhudali ana bna Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: amarat imra'atun, haweeney baa fartay, cafwan, amarat imra'atu Sinaan ibni Salama ii qoran, Sinaan ibna Salama, yani Sinaan ibni Cabdillahi baa sax ah. Salamadaas waa khata cinda ahli ilcilm, sidoo xaafidka iyo keyrkiiba ay sharxeen, riwaayad kalena ku yimid. Amarat imra'atu Sinaan ibni Cabdillaahi Aljuhani, haweenaydii Sinaan ibni Cabdillahi Aljuhani yaa waxay fartay ninkeeda oo haddee Salama ah ee Sinaan ibni Cabdillahi Aljuhani ah an yas'ala rasuul rasuulka inuu u soo weydiiyo, oo su'aashu waatane, anna ummaha, hooyadeed ayaa maatad dhimatay, walam taxuja, xaggana ma aysan xajin, afa yujzi, ma ka gudahayaa, can ummiha, hooyada, an taxuja canha? Orod bay tiri, iisoo weydii suubanaha inaan hooyaday ka xajiyi karo. Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, way ka xajiyi kartaa, waana ka gudahaya. Low kaana calaa ummiha daynun faqadathu, low kaana calaa ummiha daynun, haddii hooyada dayn lagu leeya aadama ku leeyihiin, faqadathu, daynta ay guddo, canha, can ilum, alam yakun yujzi canha, miyuusan ka gudeen? Faltaxuja can ummi, hooyadeeda ka xajidaa la yidhi. Xadiidkan marka qisa isaguna labaad weeye. Kii hore wuxuu ahaa haweenay dhimatay oo walaalkeed uu yimid, nadar bayna qadiyadda ahayd. Qadiyaddana waa maxay? Waa haweenay aan xajinin oo markaa laga xajinhayo, markaa laga xajinhayo. Taa hore marka waxaa ku cad haweeney xaj lagu lahaa oo nadara in nin uu la iman karo oo walaalkeed baa ilan ka xajinhaya. Tanna waxaa weeye haweeney haweeney ka xajinayso. Akhbaranii Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Muxamed ibni Khurazaad qaala xadaana Cali bnu Xakiim Alwdi. Cali bni Xakiim Alawdi wadaadka shaarixu wuu daciifinaya xadiidkan, asaguba ku daciifiyeyba xadiidka dhannaaba, lakiin sida muuqatan inuu nin hiqa yahay wey. Ayib, akhtaa waa leeyahay, laakiin hiqanimo kaga bixi maayo. Xadiidkuna ma sugnaan weli inuu min akhta'i wa munkaraati uu yahay. Qala xadaana Xumayd bn Cabdiraxmaan alru'aasiyi qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Ayuba ibn Abi Tamata Sakhtiyaani can الzuhriyi can Sulaymaan Ibni Yasaar can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana imra'atan, haweeney baa, sa'alat الnabiya can abiiha. Waa qiso saddexaad. Tan waa maxay? Waa haweeney weydiisay Nabi Maxamed: aabbahay ma ka xajiyi karaa? Walam yaxuja, mana xajin odaygu. Qaala wuxuu yihi: xujii can abiiki, aabbaha ka xaji, aabbaha ka xaji. Maxaa yeelay haddana waxaa weeye haweeney ka xajin karta lab, dhadigii baa ka xajinaya can dakarin. Alxaju can ilxayi aladi laa yastamsiku cala alraxli. Alxaju can ilxayi wuxuu baab yahay in ruux nool laga xajiyi karo, ruux nool in laga xajiyi karo. Alladii xayigaasoo laa yastamsiku aan qabsanaynin cala araxli, gaadiidka iyo heeryada iyo rarada, yacni guro ma geli karo oo gaadiid ma geli karo oo safar ma geli karo. Macduub bay u yaqaanaan marka fuqahadu iyagu marka ay baabkaas marhayaan, ruuxaasoo kale macduub bay ka cabiraan. Akhbarna Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Sulaymaan bni Yasaar can ibni Cabaasin ana imra'atan, haweeni oo min Khacama, reer Khacam ah, ayaa sa'alat الnabiya, nabiga weydiisay sal lay slam, khadaata jamcin, aroortii Musdelifo. Jamci waa Almusdalifa. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, fariidat ullahi fi lxaji, faradka Ilaahay xajka ku saabsanaa oo calaa cibaadii, addoommaha Ilahay dushiisa saaraa, adrakad, waxay haleeshay abii shaykhan kabiira, aabbahay oo nin weynoo waayeel ah, laa yastamsiku cala araxli, gaadiidna ma qaban karo. Afa axuju canhu, ma ka xajiya, nabi Allow? Qaala nacam. Nabig wuxuu uhi: ka xaji. Haweeneydan xadiidkani asalkiisu inuu Fadl Ibni Cabaas leeyahay baa loo badan yahay, maxaa yeeley asagaa saaxib alqisa ahaa. Waa kii nabigu asaguna maalinkaas ay muxuu ahaaye nabigu munkarka iyo isagoo gabadhna reer Khascaman, gabadh aad u quruxsan bay ahayd oo marka dhallinyaro ah. Fadalla waxaa lagu tiriyaa dhallinyarada Quraysh ninka u quruxsan ba inuu ahaa, aad ba u quruxsanaa. Aabihii Cabaas ba aad u quruxsanaa, marka aabihii buu u ekaa, aad ugu ekaa. Marka way isfiiriyeen, gabadha waxay tiri: wiilku cajab badana. Asna wuxuu yihi: gabadhu cajab badana. Markaasuu nabigu leexiyey qulquntii Fadl Ibni Cabaas. Marka Ibn Cabaas marka walaalkiiba xadiidka ka qaataa iyo mehe qisada qayb buu ka soo gaadhay, labaduba waa la sheegay. Almuhim, xadiidku waa aslu waa min xadiidi Fadl ibn Cabaas, maca anahu mawsuulu wa musnadu min xadiidi Ibni Cabaas Cabdullah. Akhbarana Saciid bn Cabdiraxmaan Abu Cubaydillahi Almakhzuumiy qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can ibni Taawuus bni Kaysaan Cabdullah can abi Taawuus can ibni Cabaasin milahu. Xadiidkii haddoo kale ayuu markaasi tabiyey oo sheegay. Ayib, waxaa xadiidku markay ka qaataan jumhuur Shaaficiya ka qaataan sawt lmara inuusan cawro ahayn. Xadiidka badan aynu soo marray, dumarka nabiga asilada weydiin jiroo dhan iyo nabiga markuu sal slam uu muxaadaray dumarka ictiraadka intaysan nabiga su'aalaha weydiin jiray iyo dumarka toos oo nabiga oola baashiray. Idan sawt lmar'a laysa bicawra bay Shaafici u daliishadaan, asagaana garla, waana madhabu jumhuur ahlilcilmi, madhabu jumhuur ahlicilmi way Shaaficiya hataa besa ma aha bay u daliishadaan. Waxaa kaloo loo daliishada axaadiisan badan soo maray ay jumhuurtu u daliishadaan qadaa'u salaati alfaa'ita inay bannaan tahay, wujuubu qada'i salaa almatruuka wasawmi almatruuki camdan, salaada kas looga tegay iyo soomka kas looga tegay. Iyadu zakadu muran ma laha in maba dhacayso, xuquuq nnaas kaaba dhici maysaba. Ayib, allahuma Xanafiye oo yidhi marka waa dhacahaya, wuxuuna ku wareeghayaa xaqu, wuxuu u bilaabanhayaa warasada ayaa zako cusub iyo xowl cusub baa ku bilaaban, aduguna kaadi iyo dembigaadii aakharaad la aadaysa. Xanafiyadun baa qaba, ama jumhuurtu ma dhacayay taagan yihin, waa xaqunaas, ayagaana gar leh. Laakiin cibaadad kale maxdiga ah sida soomka iyo xajka iyo salaada iyo wadaadda waxay qabaan in salaada kas looga taga aan qado aysan lahayn, towbo unbaa kuu furan iyo alla u noqosho, laakiin ma laha qadi. Ibnu Taymiya rajaxo, Ibn Xasan baa maro, Ibn Qayim baa maro, oo marka rag badan baa meesha ku tagay. Alciz Cabdisalaam baa loo tiriyaa oo Ibn binti Shaafic Cabdiraxmaan Alimaam baa loo tiriyaa, oo yani wadaadaha hawshaa ku dagaalama. Idan qiyaas mooyeen daliil cadna ma jiro, qiyaas mooyeen daliil cadna ma jiro. Ayib, marka cumuumka marka ah fadayn laa xaqu an yuqdaa iyo waxaa iska hor imanaya axaadiista tilmaamaysa salaadu qadaheedu mar inuu yahay nisyaan iyo sahwi iyo hurdo, cudurdaar un in lagu qadayn karo, cudurdaar un kafaaradu markay cudurdaar kaaga tagto inaad un qadayn karto. Cumuumkaas iyo marka khusuuskaas axaadiista mafhuumkeeda ayaa isqabto, marka lagu yar rafaadaa xoogow nooca ma. Alcumratu can arajul aladii laa yastaiic, in laga cumraysan karo ninka aan awoodi karin inuu cumraysto haddii kii xaji wey laga xajiyey. Ayib, marka shardulwujuubkunbaa la shardaya, shardu adaagu shardi ma aha baa meesha ka muuqata. Istiaacadu min xayu alwujuub baa la fiirinhayaa.
Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Wakiic bn Jarax qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Nucmaan ibn Salim Alطaa'ifi can Camr bn Aws Athaqafi can Abi Razayn Alcuqayli Laqiit anahu qaala radi allahu tacala canh: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina abii shaykhun kabiirun, aabbahay waa nin weynoo waayeel ah, laa yastatiicu alxaja, xaj ma awoodo, wala alcumrata, cumrana ma awoodo xagga la imaanshaha, wadacana iyo geedigaba ma awoodo, labadaaba iyo guuritaanka istiaacadii ama la fasirahaya. Qaala wuxuu nabigu: xuja can abiika wactamir, aabbaha ka xaji kana cumrayso. Idan intaba inay bannaan tahay baa hawshaa ku cad wey. Tashbiihu qadaa'i alxaji biqadaa'i addayn. Alimaam alqaadi wuxuu yidhi, alqaadi Annasa'i wuxuu yidhi: tashbiihu qadaa'i alxaj, xajka qadihiisoo lagu shabahay, biqadaa'i dayni, dayn la guday oo la baxshay. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur Muctamir Asulami can Mujaahid bni Jabr can Yuusuf bni Zubayr Alasadi mawlaahum Almaki. Xaafid bn Xajar wuxuu yihi waa maqbuulu min athalitha, ninkan Yuusuf bnu Zubayr ah waa maqbuulu min athalitha, waana macruufun fi mawaali ali Zubayr buu ihi. Ayib, waxaa lagu yaqaanaa inuu ree Ali Zubayr u yahay mawle oo iyagu xoreeyeen, waana sidaasoo Yuusuf bnu Zubayr yarwi can Cabdillahi bni Zubayr wa yarwi can Zubayr bni Cawaam wa yarwi canhu Mujaahid bnu Jabrin kama fi huna wa Bakr bn Cabdillahi Almuzani, raggaasaa ka wariya. Laakiin maqbuulun weye, waa daciif, layin xadiid maa lam yutaabacdaas oo tadciifkaasa sax ma aha. Alimaamu Dahabi wuxuu yihi fi lkaashif wuhiqa, meel kalena wuxuu ku yidhi oo kutubtiisa ka mida saalixulxaal, wuhiqa saalixulxaal. Idan wuu marka xoojinayaa. Sheekh Ibnu Baas isagu marka tacliiqa uu ku leeyahay cala taqriib tahdiibka, Xaafid Ibn Xajar markuu qadiyadda ka hadlay cabaar ninkan u tarjamaysto, wuxuu yihi: waladharu fii xaqihi an yuqaala laa ba'sa bihi. Sidaa Sheekh Ibnu Baas uu sheegay raxmat ullahi tacala caleyh baa saxan, waxtaja bihi Anasaa'i. Almuhim, ninkaani waa caali abaqa, yarwi can aalihi wa mawaaliih walam yujarax. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatim fii kitaabayhim bay ku sheegeen walam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiilan. Wahaqa Ibni Xibaan waxtaja bihi Anasaa'iy. Dahabina wuxuu yihi wuhiqa saalixu lxaal. Marka ninkaasi nin hiqa ah wey, siduu Ibnu Baas sheegay baa gar leh, sida shaarixu u maray waa khata. Can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu tacaala can qaala jaaa rajulu, nin baa yimid, min Khafcam, reer Khafcama, ilaa rasuuli rasuulka ilahi buu u yimid. Faqaala wuxuu uhi: ina abii shaykhun kabiirun, aabbahay waa nin weyn oo waayeel ah, laa yastatiicu arukuuba, gaadiidka ma awoodo, wa adrakatu, waxaana haleeshay, min xaytu alwujuub wey, fariidat llahi fi lxaj, faradkii Ilahay xajka ku saabsanaa. Fahal yujziu, ma ka gudahaya an axuja canhu, inaan ka xajiyo? Qaala wuxuu ihi: anta akbaru waladihi. Nabig wuxuu ihi: ma adiga carruurtiisa u weyn? Curadkiisi ma adiga? Odaygan waayeelkii aan xajiyi karin, ma aduu carruurtiisi madaa u weyn baa lay. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: nacam nabi Alla, anaa u weyn. Qaala wuxuu ihi: ara'ayta, bal ka waran, low kaana calayhi daynu, hadduu dayn aabbaha lagu leeyahay, akunta taqdii, ma ka gudi lahay? Qaala nacam. Qaala faxuja canhu, haddaba ka xaji. Idan xadiidka waxaa ku jira in xuquuqda lagu leeyahay waalidka ay u mudan yahay ruuxa u weyne curadkooda inuu qabto. Maxaa yeelay adduunka ruuxu ureeya yimid baa tahay, aday muxuu aha dhalmo kugu bilaabeen iyo koris iyo rafad kugu bilaabeen. Idan kuwa kaa yarna adaaba waalid ugu aadan, xaqa marka u horeysa adaa lagaa rabaa. Ayib, taasaa ku jirta. Waxaa kaloo xadiidka iyo axaadiis badnayd ba loo daliishadaa ihbaat alqiyaas, waa adila min adilati alqiyaas, wa ana alqiyaasa muxuu aha daliilun sharciyu. Nabigu wuxuu isticmaalaya qiyaas, qaasa dayn Allahi subxaanahu wa tacaala alkhaasa calaa duyuuni innaas buu nabiga uga qiyaas qaatay. Xaqa aadama kugu leeyay sumaadan bixisan, waajibna kuguma aha. Haa, haddii walaalka iyo waalidka iyo qaraabada lagu yeeshana soomaadan bixiseen oo maalkiisii ama lagama bixiyeen ama adugu maadan bixisan, kumana bannaan inaad ka bixiso, laa calaa sabiili wujuub, markaas adugu aad maalkaada ka bixinayso. Nafs alqadiya duyuunullahina waa sida. Marka qiyaas baa ku jira, ilxaaqu nadiiri binadiir wixii loo yaqaanay. Xadiidkuna waa xasan, xasan wa cala aqal in lam yakun saxiixan, tadciifkiisu sax ma aha. Akhbarana Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram Annasaa'iyu can Cabdirazaq ibn Hmaam Asancaani qaala akhbarana Macm ibn Rashid Curwat Alyamani can Alxakam ibn Aban Alcadani. Xakim ibn Aban Alcadani, xadiidkii Xakim ibn Aban Alcadani wey ninkaan filhaya inaan hadaaya Cali ibni Xukaym Alawdi aan ku khalday. Ninkan weeyaan filaya ninkuu ku daciifiye shaarixu xadiidka, Xakim ibn Aban Alcadani.
Xakim bn Aban Alcadani asagu sida raajix waa nin hiqa ah. Cali bn Xakiim Alawdi baan haddaa soo marraan u malayn waa ya ninkan wey ninka dambe uu ku daciifinayo, ninkana waa hiqo sida raajixa ah. Can Alxakam bn Aban Alcadani can Cikrima mabni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: ya nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina abii maata, aabbahay waa dhintay, walam yaxuja, mana xajiyin, afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala nabigu wuxuu yihi: ara'ayta low kaana calaa abiika daynun, bal ka warran aabbaha haddii dayn dushiisa ay tahay, akunta qaadiyahu, ma ka bixin lahay? Qaala nacam bu nabi Alla, waa ka gudi lahaa. Qaala nabi wuxu uhi: fadayn ullahi axaqu, yacni an yuqda, daynta Ilaahay baa ka mudan in la bixiyo. Maxay xuquuqu nnaas oo cafiba ka dalbi karto ama xasanaad kale iyo howlo kaleba aad ku danqari karto, xaqi Ilaahay baa ka weyn weeye, xaqi Ilaahay baa ka weyn. Akhbaranaa Mujaahid bn Muusa, xadiidku xasan weeye. Ama ninka la yahdaa Xakim bn Aban Alcadani, ra'yu jumhuur almuxadisiin waa inuu hiqa yahay mutlaqan, walahu manaakiir. Ayib ayuu leeyahay, nin xaafid ahoo ay hiqo oon akhdaa lahaynna maba jiraa sidiisuba. Marka ninku inuu hiqa yahay baa raajixa. Xadiidkuna hadda wuxuu waafaqsan yahay axaadiistii kale. Akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa can Hushaym bn Bashiir can Yaxya bn Abi Isxaaq annaxwi can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula sa'ala nabiya, Nabi Maxamed buu nin weydiiyey su'aalou yidhi: ina abii, aabbahay, adrakahu alxaju, aabbahay xaj baa haleelay, wahwa shaykhun kabiirun, waan oday waayeelah, laa yahbutu, aan ku sugnayn, calaa raaxilati, hashiisiiyo gaadiidkiisa aan qaban karin. Wain shadadtuhu, haddaan xidhana oo intaan iska soo qaado oo aan gaari rtiga dushiisa iyo guradiisa ku xidhana, khashiitu, waxaan ka cabsan buuri, an yamuuta, inuu dhintaba. Haddaaban soo qaado oon idhaha iska mashaqarar aan ka dhigana, inay naftu ka baxda baan ka baqiba, nabi Allow. Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu nabigu: ara'ayta low kaana calayhi daynun faqadaytahu, bal ka war haddii aabbaha dayn lagu yeesho ood ka guddo, akaana mujzi'an, ma ka gudi lahaa dayntaa, man ka bixi lahayd duqi? Qaala nacam buu ihi saxaabiga. Qaala nabig wuxu uhi: faxuja can abiika, aabbaha ka xaji. Waa isku mid labada dayn, weliba tan Allah ka sii daran ee ka xaji. Xadiidka waxaa laga qaatay ruuxa macduubka ah ee asagoo aan xajin karin ama curyaanka ama booska ah, laakiin bimaalihi ku xajiyi kara, inuu xajka ku waajibayo. Ninka bimaalihi ku kari kara ama bikayrihiba ku kari kara in xajka uu ku waajibayo, liannu saxaabadan oo ragga iyo dumarkaba kulli waxay leeyihiin waayeelkiibaa xajkii ku waajibay, mana xajiyi ka, nabi Allow ma ka xajinaynaa? Nabiga laguma laha ma dhihin, laguma laha ma dhihin. Ayib, haddii laakiin ruuxu uusan laa bimaalihi walaa bibadanihi wa nafsi uusan u kari karin, asagoo inuusan xaj waajib ahayn baa raajixa, lianna waa inaad qaadir tahay cala alxaji bilmaalika wain lam takun qaadiran binafsika. Haddii nafti iyo maalkiiba aadan ku awoodin, faridtu lxaj ku qaban mayso calaa daahiri alkitaab, walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Laakiin istiaacatu sabiil ma soo gelaysaa? Xajki ma awoodid binafsika walaa bimaalika, laakiin waxaad awoodaa in ruux muslima oo walaalkaa oo kale ama qaraabo uu kaa xajiyo. Midaasaa marka u baahan baxhi iyo ishkaal u baahan. Taasna waxaa muuqa daahiru nusuus inaysan waajibinaynin baad moodaa, daahir adilada guud iyo caamka ah iyo qawaacidda shar marka la fiiriyo inaysan waajib. Ama alijzaau wasixatu iyadu waa masale musallama, xadiidtana ku cado nas ku ah. Baabu xaji almar'ati can arajuli. Hada billahi towfiiq, halkaa inoo jooga insha Allah.